Shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi bay talada xisbigu garab taallaa, nin diidiya nin doonaba. Shirar xisbigana waan ka qayb galaa, laakiin dee malaha xanta madaxweynahayagii hore inaan ka qayb galaa laygu kari waayey oo intaasun wey. Marka waa argagixi maalintii dhaweyta dhacay unba fasiciisi weli sii socdaayo. Qiyaamaha Luqmaanow argagaxa horta ka horreeya. Marka argagixi bay saaxiibaday qaar ka midii ay ku jiraan. Warqadda maanta soo baxdayna deanu culays uma arko, bulshadii xisbi qaran ka dhigtayba bannaankay ka joogtaa, anna inaan iyaga la joogo damiirkayga ay siiyey.
Waxa uu sheegay Cabdinaasir Buuni, afhayeenka xisbigaasi, wasiirka hore wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, in xubnimada xisbiga Kulmiye laga saaray. Cabdinaasir Buuni, ugu horreyn kusoo dhawo Dirana TV. Sidaad u aragtaa xisbiga Kulmiye oo sheegay inuu kaala noqday xubnimada xisbigaas?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay wariyaha weyn Luqmaan Maxamed Faarax, adiga warbaahintaada wayna soo dhaweynayaa. Maalin wanaagsan. Runtii xisbigu waxa uu hadda mar saddexaad uu xisbi qaran noqday doorashadii 2024 Noofembar 13-keegii ee isku sidkanayd ee uu dalka ka qabtay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee shanaad, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Kulmiyana uu mar saddexaad ugu soo gudbay marxalad xisbinimo, taasoo nasiib wanaag ah. Xisbiguna maanta xisbi qaran uu yahay, muddo hadda 11 biloodana uu u bilaabantay shahaadadii 10-ka sano. Xisbiga waxaa ku waajibaysay inuu qabsado shirweynihiisii oo sharciyan jooga iyo hoggaanka oo iyagana wakhtigii ka dhammaaday, waana tii guddida fulintu ay ku soo celisay ee la yidhi shirkii niina uu joogaa, waxaan soo qorteyna sharci maaha. Marka de waana mas-uuliyaddana waa la kala leeyahay. Waa kii taladii odaytinimo iyo tala qaran iyo tala xisbinimoba madaxweynihii shanaad ka soo jeediyey arrimahan. Marka nimankan odayaasha xisbiga hadda sii jooga waa rag inta badan aanu soo wada shaqaynay, rag badanna aanu sii wada joogi doonno markuu xisbigu xalaal noqday haddii Ilaha idhaahdo, oo qiyam iyo sharaf leh oo mabaadi'da qaarkood aanu si weyn uga wada soconno, annanu isognahay. Arrinta kale ataynu hirgelinaynaa ay tahay in xisbigu helo inuu shirkiisii qabsado, hoggaan ku fadhiya codka xisbigu soo baxo oo ta maanta raalliga ay ka yihiin dadku. Warqadda maanta soo baxdayna deanu culays uma arko, bulshadii xisbi qaran ka dhigtayba bannaankay ka joogtaa, anna inaan iyaga la joogo damiirkayga ay siiyey oo siyaasado kale iyo wax kale oo meesha ka dhex socda aanan qayb ka noqonin. Marka dadkii xisbiga xisbi ka dhigay ayaa bannaanka ka joogaba. Marka
Halkan maxaad ula jeedaa dadkaas waay?
Dee waad garanaysaa, waa dadka laga meermeerayo xisbiga inay hoggaankiisa qabtaan.
Oo halkeeya?
Marka waa deegaanadii aynu xusnay ee xisbi qaran ka dhigay codadkiisii marka maanta la eego. Marka xisbigu waa kaa weeyi. Marka raggana joogana waa raggaanu saaxiibanahay, sharaf iyo qiimo iyo qadarin aan u hayo. Hawsha xisbigunbaa lagu jiraa, iyagana maanta in jawaabtii sharciyadeed baa laga sugayaa ay arrintaasi kaga jawaabayeen iyo shirkii xisbiga, waana la xil gudanayaa, lamana daawanayo oo gacmaha lagama laabanayo oo la badbaadinaya xisbiga haddii Ilaha idhaahdo. Marka waa argagixi maalintii dhaweyta dhacay unba fasiciisi weli sii socdaayo. Qiyaamaha Luqmaanow argagaxa horta ka horreeya. Marka argagixi bay saaxiibaday qaar ka midii ay ku jiraan.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Waxay kugu eedeeyey inaad ka hor timid go'aanada xisbiga, guddoomiyaha xisbigu dhowr jeer kula hadlay oo aad maqli weyday, arrimo kaala hadlay. Sidoo kale adoo Hargeysa jooga shirro xisbigu lahaa kasoo qaybgeli weyday muddo 4 bilooda, xeerarka xisbiga jebisay, waxyaabo xisbiga khilaafsan aad ku kacayso. Maxaad ka odhanahay?
Horta dee shirar xisbiga ah intooda badan waan ka qayb galay. Waxaan ka qayb galay shirarka lama dafiro. Maalin dhoweyto guddoomiyaha ku-meel gaadhkii hadlayay wuxuu yidhi xisbiga loogama taliyo guriga madaxweynihii hore. Haddana waad ogtihiin warbaahintu inay soo gelisay shirarkii fulinta qayb ka mid ahi inay ka dhacday. Marka markaad cid isqabataan, intaad isku qabateen baa lagu eekaadaa, laysma dafiro. Shirarka xisbiga dib baa loo gali karaa warbaahinta xisbiga.
Inta badan dee waan joogay. Eeg, arrintani waxay salka ku haysaa waxaan socda iyo xisbiga sida la rabo in fadhiid looga dhiga iyo in meel lagu shaqaysta laga dhiga iyo in meel qandaraasyo lagu raadsada laga dhiga iyo waxaan oo dhan. Dee damiirkaygu aniga ima siinayo. Nifaaquna ma fiicno qof muslina haddaad tahay. Anuu xisbi mucaarada oo xukuumaddiisii laga hela la joogaa, la siyaasada odaygii xisbiga ugu weynaa oo taladii xisbiguna maanta garab taallo, madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda ah, talada xalaashiina halkaa ay taallo. Taasaan anigu la socdaa, lama socdo Madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi bay talada xisbigu garab taallaa, nin diidiya nin doonaba.
Xagee taallaa talada xisbigu?
Shirar xisbigana waan ka qayb galaa, laakiin dee malaha xanta madaxweynahayagii hore inaan ka qayb galaa laygu kari waayey, oo intaasun wey.
Waay, waxa lagu eedeeyay inaad qabyaalad iyo cunfi waxyaaba noocaas oo kale aad kula kala dhex jirto iyo qaybin xisbiga gudihiisa, maxaad ka odhan?
Waa qodobka ay yidhaahdeen waxaad sheegtay, waxaad dhisaysaa murashax ayaad sheegtay aan ahayn murashax aan xisbiga ahayn.
Musharaxaan xisbiga ahayn, waa run saas waa.
Waanan ka jawaabo hadalkaa ninkaan ugu jawaabayay Buur Madow buu ahaa. Horeyna waanu sheegay oo talidii Ceelaf Weyn baa maanta Kulmiye ka dhex socota, waana taa qodobka ay ku soo qoreen. Ninkaan u jawaabayana Buur Madow wuxuu ahaa yidhi reer Awdal madaxweyne Somaliland ka noqon maayana, ku-xigeenkooga ha ahaadaan. Marka maanta waan ku faraxsanahay qodobadan ay soo saareen inay ka mid tahay Buur Madow baad u jawaabtay. Marka waa la isku jawaabayaa, waxa jiraa laga hadlayaa, runtaa la isku sheegayaa. Jamhuuriyaddanna taariikh badan baanu ku leenahay dhismaheega iyo waxeega oo dhan. Marka ninka maanta raba inuu xisbigiin adeerkiiya ugu hiiliyo oo uu soo saaro Kulmiyana halkan xaajiga uu fadhiyo, fadhiid laga dhigo, siyaasadda noo socotaa waa taa weeye, waana la isfahmayaa. Laakiin halkay ka suurta galaysaa weeye su'aashu. Su'aasha taallaa waxa weeye halkay ka suurta galaysaa? Kulmiye maanta kama suurta galayso. Waxaad jeceshihiin Kaah bay ka suurta galaysaa. Waa loogu celinaya waana loo sheegaya.
Waay, iminka adigu mar haddii la yidhi xubnimadu waa laga saaray, sidoo kale khilaafkani jiro, xarunta xisbiga iyagu joogaan, shaambadii xisbiga hayaan, idinka maxaa idii talaa?
Waxaa noo tala ah wixii u tala noqday xukunka maanta xisbiga qabtay ay shacbi ku abaabuleen ee ay doorasho ku heleen. Marka dadkii xisbigu haddii shaabadii iyo aqal yaroo halkan ku yaalla laga haysto, codkooga way la soo bixi doonaan, xuquuqaha dastuurku siiyeyna shaariciyada ula soo bixi doonaan, waana la iskugu iman doonaa qolka xisbiga.
Aqlabiyadda waxa la leeyahay Maxamed Kaahin bay la joogtaa, Madaxweyne Muuse Biixina in kooban baad kula joogtaan garabkiisa, maxaad ka odhan?
Dee aqlabiyadii hadday la joogto maxay maalinba warqad u soo saarayaan? Maxaa rafadkan iyo fasacan iyo argagaxan ku riday? Marka waxaa looga baahan yahay inay u jawaabaan guddidii diiwaangelinta, waxna geeyaan. Annaguna howlahaasi guddi baanu u xil saarnay, isha ku haysa sharcinimadeeda kana jawaabta mar allaaliya markay hawshaasi dhammaatay haddii Ilaahay.
Waay, ugu dambeyntii maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa dadka xisbigood mahadsantihiin. Ragga maanta xisbigaa Kulmiye jooga ama guddoomiyaha jooga ee kumeelgaadhka ah afkiisa lagama hayo waxaan u mahadnaqayaa dadkii xisbiga soo saaray, weli lagama hayo. Anna waxaan u mahadnaqaynaa dadkii xisbiga soo saaray, dadkii xisbi qaran ka dhigay. Labisyadan iyo suudhashan iyo xisbiga maalin walba subax walba loo xidhanayo dad baa soo saaray oo safka u galay oo u dhididay. Markaa dadka mar walba waxaanu leenahay madaxaad noo saarantihiin, waad mahadsantihiin, karaamadiinna iyo sharaftiinnii baanu huwannahay, xuquuqdiinna waanu doonaynaa, sharaftiinna iyo cisigiinna waanu ka shaqaynaynaa. Wax kasta oo lid ku ah iyo siyaasad kasta oo la doonayo in xisbiga Kulmiye waxa weeyaan lagu fadhiid lagaga yeelo, annagaa nool. Marka aad iyo aad baad u mahadsantay.
Waay, haddii iminka iyagu shirweynihii ay qaban waayeen wakhtigiisii, garabkiinu ma qabanaysaa?
Sharcigaa qabanaya, garabba ma qabanayo, sharcigaa qabanaya. Soo sharcigu ma soo celin maalintii dhaweytay, sharcigaa qabanaya. Waana tii Farxaan Aadan Hayba maalintii hore sheegay. Waxaanoo wareera waxa keenay buuhi ninka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa siyaasigaa weyn, sida sharafta lena dee xisbiga uga insaxaabay. Wuxuu yidhi qodobka ah hoggaanka ama guddoomiyaha xisbiga waxaa noqonaya oo lagu salaynayaa ergada shirweynaha codkii u dambeeyay doorashada madaxtooyada noocuu u dhacay unba waxaanoo wareeri ka yimiday buuri. Waan uga mahadnaqaya, dad badan oo ku qoonsadayna waan arkayay, laakiin dee qofka siyaasigii cidda aad is haysaan lagalama masuugo waxa sharcigu uu yahay ama ay taladu tahay. Laakiin dee inta kale aragtid wanaanshihiina waad ku khilaafi kartaa, laakiin waxa qoran lagama been sheego. Farxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Shacbigana waxaan leeyahay, waxa laga galgalanayaa waa codkii siduu u dhacay in lagu yimaado hoggaanka. Ragga maanta jooga iyo kuwo kaloo bannaanka ka joogaana xaq bay u leeyihiin inay tartamaan. Dad badan oo qiimalo xisbiga ku jira hoggaankiisa, fulintiisa, golihiisa dhexena way jiraan, oonu saaxiibanna wadanahay. Ixtiraam iyo sharaf baa naga dhexaysa, karaamiya waxaa naga dhexaysa iyo saaxiibtinimo. Marka raggu isku maqan yahay meel kastuu joogaba. Laakiin taladu waxa weeye, aniga qayb kamaan noqonaynin meeshaasoo sheeko iyo lagu hayo iyo humaag iyo in xukuumadda la hambalyeeyo iyo in miisaaniyadda xukuumadda la idhaa hidhkaa u bedela, kaa abaarta, kaa kale casuumadaha ka bedela, kaa kale kaa laga sameeya. Maxaa ka galay? Waa xisbi mucaarade, may howlooga qabsadaan. Marka hor mashareerka noocaasan ka qayb geli lahaa. Marka aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Shacbiga waxaan leeyahay, Somaliland guuleysta, qarannimadiina la ilaashada, hawshana nin walba intuu ku leeyahay ha qaato.
Waxaa jirta dad badanna ay hadal hayaan oo ay leeyihin Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi oo muddo saaxiib ahaa, Cabdinaasir baa isku diray ama labadii oday madaxa isu geliyey. Maxaad ka odhan lahayd? Talabaadna waxay soo baxay warar sheegay in madaxweyne Ciro iyo gudoomiye Maxamed Kaahin ay hel habeen ka hor is arkeen. Wax xogaa miyaad ka haysaan idinku?
Dee horta su-aasha koowaad ee hore madaxweyne Muuse ba ka jawaabay oo yidhi rag maanta da-daan isku khilaafa ma nihin. Sidii milgaha lahayd iyo sharafka lahayd u hadlayna waa kii dee Somaliland oo dhan ka markhaati furtay. Waana dee hadal madaxweyne uu ka hadli lahaa unbay ahayd, taana madaxweynuhu waa ku sharfan yahay. Intaas taas waa taa. Tan kulanka waanu maqalay in markii madaxweyne Muuse hadlay dee wareerkii nin walba ula galay inuu meel tago. Kulankaana waanu maqalay, laakiin anigoon xaqiijinaynin fariin baan madaxweyne halkan uga dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, madaxweynihii kaa horreeya talada kugu wareejiyey sifooyinka uu lahaa waxaa ka mid a inuu dhaartii dalka uu u maray uu fuliyo, waana ta keentay qarankan wax badani inay ugu hagaagaan, oo ah sharciyadda in la fuliyo, sharcigana la ixtiraamo. Wax doorashooyin oo madaxweynaha kaa horreeya uu faragelin jiray ma jirto, xisbiyo uu faragelin jirayna ma jirto. Marka wixii xisbiyada ka dhex socda qaanuunka u daa, wixii lagula yimaado dee sharci baa dalka u yaalla. Adiga inta kuu taalla waa inta, waana inta adiga madaxweynihii hore aad ku kala badbaadaysaan iyo dadkii xisbigan. Adiguna ay kugu noqonaysaa inaad shaqayn karto oo dee aanay fawdo dalka ka bilaabmin. Marka taana intaasaan leeyahay. Cidda u tagtayna waxaan leeyahay, war dee sharcinimada iyo waxa laynaga raba uun ku dhaqmo oo dee madaxweynaha ka yareeya saxmadda iyo ballan deg degaana u baahannahayda. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Aad buu mahadsan yahay wasiir hore Cabdinaasir Buuni. Walaal, jasaaka Allahu khayr.